Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa dowladda Sacuudiga ayaa wadda qorshe ku wajahan Somaliland, Berbera, Jabuuti, Eritreya. Xogo warbaahinta Carabtu ay baahisana waxay muujinayaan in xukuumadda Riyaad ay xoogga saartay ka hortagga qorshaha Imaaraadka Carabta isballaarinta Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Sacuudiga ayaana si gaara ugu foogan saldhigyada qarsoodiga ah, goobaha sirdoonka iyo xarumaha ay ka walaacsan yihiin in laga dumi kara qorshaha xukuumadda Riyaad. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa oo laga qoray. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa la sheegay inuu ka caroodo qorsho ku wajahan dalka Yemen oo Masar ay fashilisay, taasoo saameyn ku yeelatay heshiiskii lagu saxiixay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, waana sababta aysan heshiiskaas ugu biirin Qaahira. Sidoo kale, xiriirka Imaaraadka iyo Masar ayaa saameyn ku yeeshay, sida lagu qoray wargeeska Middle East Eye. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay ku dhawaaqeen inay weerar ku qaadeen saacada ka hor markab uu lahaa Sacuudigu, kaasoo ku safraya gacanka Baabalmandab, iyagoo ku eedaynaya inuu sida qalab militari, hub iyo rasaas. Markabkaasay beegsadeen. Dowladda Itoobiya waxay soo bandhigtay maxaabiistii ugu badneed oo kooxda Tigreega looga qabta dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, xilli duqaymo xooggan mar kale ay ka socdaan gobolka Tigreeg. Kooxda Oromada ee lagu magacaabo Oolana waxay ku biireen dagaalka Itoobiya. Waxaa durbabay soo rideen diyaarad dagaal oo ay ciidanka cirka Itoobiya lahaayeen. Su'aalo ayaa ka dhashay hubka diyaaradda lagu soo riday oo Oromada ay gacanta ku hayaan. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tabinta muuqaalkan daqiiqadaha kooban. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 12-ka Agoosto 2026. Aan ku bilaabo. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay waddo qorsho ku wajahan xeebaha Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo si gaara loo eegayo dhaqdhaqaaqa Imaaraadka, saldhigga qarsoodiga ee Berbera iyo sidoo kale aagaga muhiimka, sida lagu qoray warbaahinta Carabta. Dowladda Sacuudigu waxay sheegtay inay waddo qorsho cusub oo diiradda lagu saarayo amniga iyo saameynta istaraatiijiga ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabulmandab, iyadoo si gaara isha loogu hayo dhaqdhaqaaqa xukuumadda Abu Dhabi ay ka wado xeebaha Geeska Afrika. Xogtii tabise warbaahintu waxay tilmaamaysaa in Riyaad ay si weyn uga walaacsan tahay ballaarinta saameynta Imaaraadka aagga, gaar ahaan doorka Abu Dhabi ay ku leedahay dekedaha, saldhigyada ku yaalla Somaliland iyo sidoo kale qorshaha ku wajahan dhammaan aagga Baabulmandab. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu xoojiyey xiriirkiisa Eritrea, taasoo ku saabsan dekedda Casab, in sirdoonka dalka Sacuudigu dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ka howlgalayeen, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Mid ka mida meelaha sida gaarka loogu jeedana waxaa ka mid a saldhigga dekedda Berbera oo muddooyinkii damba noqday goob, sida la sheegay, muhiim ah loolanka quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo lagu xamanayo doorka Israa'iil iyo Imaaraadku inuu aada u xooggan yahay. Sacuudiga waxaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu ka hortago hal dhinac inuu si xaddaafa ugu xoog sheegto marinbiyoodka Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, taasoo muhiim u ah isku socodka ganacsiga, amniga tamarta gobolka. Arrintan ayaana sidoo kale la xiriirta ama lala xiriirinaya iskudayga Riyaad oo ay ku doonayso inay dib uga xoojiso doorkeeda siyaasadeed, amni ee Geeska Afrika, xilli Imaaraadku horay u sameysay xiriiro iyo maalgashi ballaaran ee meelo dhowra ku yaalla gobolka Geeska Afrika, taasoo muujinaysa qorshaha xukuumadda Riyaad inay ka soo horjeedo. Qodobada kale walaaca sii kordhiyey ayaa ah xiriirka sii xoogaysanaya u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil, doorka Israa'iil ku yeelan karto abay ku leedahay qorshahan amni ee istaraatiijiga ku wajahan Badda Cas. Sacuudiga ayaa si gaara uga taxadaraya in iskaashiga noocaas uu horseedi karo in la sameeyo shabakad saldhigyo iyo xarumo istaraatiijiya kula Somaliland, awoodna sii kara quwadaha dibadda inay si joogta ula socdaan abay u saameeyaan Baabulmandab iyo sidoo kale marinada muhiimka.
Qorshaha Sacuudiga ayaa la sheegay inuu markaasi ku koobnayn Somaliland oo kaliya, balse uu doonayo inuu xoojiyo xiriirkiisa Eritrea si arrintan uu kaalin ugu yeesho doorka Jabuuti xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama saddexdan dekedood ay ku yaallaan meelo u dhow marinbiyoodka Baabalmandeb. Jabuuti waxay leedahay muhiimad gaar ah iyadoo ay ku yaallaan saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin dalalka waaweyn. Sidoo kale Eritrea waxay leedahay xeeb ku teedsan badda cas, taasoo suurtagal ka dhigaysa in Riyaad ay doonayso inay yeelato galaangal ku wajahan Asmara amniga badda cas. Sacuudiga ayaa dhinaca kale kaga yaalla badda cas, kaasoo doonayo inuu ilaashado ammaanka xeebihiisa iyo maraakiibta ganacsiga ah, xilli xiisadda gobolka weerarka maraakiibta ganacsiga ay sare u qaadeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Xogta dhabta waxay xaqiijinaysaa in xukuumadda Riyaad muddooyinkii dambe ay riixaysa qorsho ku wajahan dhinaca Hargeysa, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo maraysa diblomaasiyiin caalamiya iyo dhinacyo galaangal u leh wadahadal ku saabsan arrimahaas. Ayaa la sheegay in iskudayadoodu ay dhaceen inkastoo aysan suurto gelin. Labada dhinac ayaa lagu sheegay suurtagalnimada in wadahadalkaasi uu miro dhalo. Berbera ayaa arrintan si gaara muhiim ugu ah, maadaama goobteeda ay markaasi ka dhigayso meel si toosa gacanka Cadan iyo marinbiyoodka Baabulmandab ay ku kala qaybsamaan. Indhaha ayaa hadda lagu haya tallaabooyinka xiga ee Riyaad, gaar ahaan haddii qorshahan uu isku bedelo heshiisyo cusub amni, dhaqaale, ciidan oo Sacuudigu la galo dhinacyada muhiimka ah. Xukuumadda Riyaad ayaana muddooyinkii daba waday galaangalkeeda ay ku xoojinayso aragtida ku wajahan, taasoo loo arko qodob suurtagal ka dhigaya xoojinta natiijooyinka muhiimka ah iyo qodobada laga diiwaan geliyey tallaabooyinkii la qaaday guud ahaanba. Isla wararkaasi dhinaca kale aynu ka eegno. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inay ka carootay qorshe ku wajahan dalka Yemen oo dowladda Masar ay fashilisay, taasoo saameyn ku yeelatay heshiiskii saddex geesoodka lagu saxiixay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiguna wada saxiixeen. Sidoo kale xiriirka Masar iyo Imaaraadka ayaa saameyn ku yeeshay. Xukuumadda Riyaad ayaana ka soo horjeesatay qorshahaasi, sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacay wargeeska Middle East Eye, kaasoo xiganaya dhinacyo muhiim ah, laguna sheegay warbixintiisa in qodobadaasi ay dhigayaan isbeddel inuu ku yimid saameyn togan ku yeelan kara dhammaan qorshihii ku saabsanaa Masaarida inay ku biirtay heshiiskan saddex geesoodka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay si gaar ah uga soo horjeesatay in Masar lagu daray heshiiska cusub ee difaaca Maka oo ay ku kala saxiixeen dalalkaas, taasoo muujinaysa isbeddel xooggan oo ku socda xiriirka amni midka siyaasadeed ee Bariga Dhexe, sida lagu qoray wargeeska Middle East Eye. Warbixinta waxay lagu daabacay in saddex ilwareed oo Sacuudiga ah ka warqaba wadahadallada waxay sheegeen in Riyaad aysan doonayn ka qaybgalka Masar ugu yaraan hadda. Ilo ka tirsan dhinaca Sacuudiga arrintan waxay ku xireen walaac sii kordhaya ee laga yaabo siyaasadda madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo heerka Qaahira ay uga qaybgalaysa arrimaha amniga gobolka, iyo sidoo kale saameynta dagaalkii Sacuudigu ku qaaday dalka Yemen oo la sheegay in sirdoonka Masaaridu ay kaalin ku yeesheen in la fashiliyo dagaalkaas. Dhinaca kale, ilo wareedyadu waxay Xuseen in dowladda Turkigu ee ay dadaal badan ku bixisay in Masar lagu daray heshiiskan, iyadoo loo arkay dal muhiim ah, qaab dhismeedka amnina muhiim u ah. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sidoo kale tilmaamay in Masar ay tahay lamaano dabiici ah, heshiiska mustaqbalkana ku biiri karaan haddii arrimaha farsamada iyo kuwa siyaasadda la xaliyo guud ahaanba. Hase yeeshee, sida warbixintu sheegtay, markii ay caddaatay in Masar aysan ku biiri doonin wakhtigaas, Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan ayaa go'aansaday inay heshiiskan sii wadaan iyagoo saddex geesood. Riyaad iyo Qaahira waxay ku kala aragti duwan yihiin gobolka guud ahaanba. Warbixintu waxay xusaysaa in xiriirka Sacuudiga iyo Masar uu wajahayo cadaadis, gaar ahaan arrimaha Yemen, Iiraan, Suudaan iyo xiriirka xoogaysanaya Qaahira iyo sidoo kale Abudhabi. Riyaad ayaa lagu sheegay Inay walaac ka qabto siyaasadda Imaaraadka Carabta ee Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan iyo xiriirka Israa'iil, iyadoo Masarna lagu eedeeyey inay si dhow ula jaan qaadaysa Abu Dhabi. Arrimahan ayaa soo bandhigay ama lagu soo bandhigay ilaha magacooda aan la shaacin, sida lagu daabacay warbaahinta Middle East Eye. Mana ahan dhammaan sida warbixinta lagu xusay arrimahaasi kuwa Masar ka xadidaya inay heshiiskan ay ka caaganaato, laakiin waxaa socda wadahadal siyaasadeed, mid farsamo, waxaana isbedeli kara aragtida Qaahira. Heshiiska Maka ayaa dhigaya mid markaasi la mida heshiiska NATO: haddii mid ka mid a dalalkaasi weerar lagu qaado, in dhammaantood weerar lagu qaaday. Heshiisku waa tallaabo muhiim ah dhinaca iskaashiga difaac. Haddana faahfaahinta ku saabsan qorshaha Masar ayaa lagu sheegay weli inuu yahay culays iyo caqabad aada u weyn. Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiya ayaa mid walba leh awood ciidan oo muhiim ah, iyadoo Turkiga lagu tilmaamo dalka ugu xooggan tiknolojiyad ahaan, militari ahaan. Masarna waa quwad militari oo muhiim u ah, kuna taalla waqooyiga qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe. Sidaasi daraaddeed, ka maqnaashiyada heshiiskan wuxuu noqon karaa fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Riyaad ay dib u qiimayso cidda ay rabto inay ka mid noqoto qaab dhismeedka cusub ee amniga gobolka. Ilaha Sacuudiga iyo Turkiga labaduba waxay tilmaameen in albaabka Masar uusan gebi ahaanba xirmin, taasoo ka dhigaysa in Qaahira mustaqbalka lagu casuumi karo haddii xiriirka labada dhinac uu wanaagsana, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qoraal deg deg ay soo saareen waxay ku sheegeen inay weerar ku qaadeen markab uu lahaa Sacuudiga, kaasoo ku safraya gacanka Baabulmandab, iyagoo markaasi ku eedeynaya inuu sida qalab militari, sida lagu sheegay warbixin deg deg ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Markabkan ayaa lagu sheegay inuu marayay markaasi marinka Baabulmandab, taasoo muujinaysa isbeddel laga cabsi qaba inuu saameyn ku yeesho. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Sanca fadhigoodu ayaa sheegay weerarkan inay ku qaadeen markabkan oo ahaa Sacuudigu, kaasoo maraya marinbiyoodka istaraatiijiga ah, iyagoo ku eedeynaya qalabka militari. Warbixintay baahisa wakaaladda wararka Xuutiyiinta ee Saba ayaa lagu sheegay in markabkan lagu bartilmaameysaday xilli uu ku guda jiray socdaalkiisa Baabulmandab. Xuutiyiintu sidoo kale waxay ku doodeen in weerarkan uu la xiriiro waxay ku sheegeen inuu yahay sahay militari oo markabka saarnaa. Xogta madaxa bannaan ee ku saabsan cidda markabka lahayd, nooca xamuulka uu siday ayaana weli xadidan. Reuters, wakaaladda wararka, ayaa warisay in Xuutiyiintu ay sheegeen in markabku sida aga militariyo Sacuudiga uu leeyahay, balse aysan magacaabin markabka. Warbixinno kale ayaana tilmaamaya in markabka la weeraro uu ahaa markabka lagu magacaabo Tihmaam, waa markab xamuul ah oo ay leedahay dowladda Masar. Weerarkan ayaa sidoo kale sababay dhimasho iyo dhaawac, siday sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Afar xubnood oo ay ka mid ahaa shaqaalaha markabkan, oo ay ku jireen saddex Bakistaan u dhashay iyo hal Indunuusiyaan ah, ayaa ku dhintay weerarka, halka laba qof oo Yemeniyiin ay ku dhaawacmeen laguna qabsaday gurmadka, sidoo kalena ay dhinteen. Tobaneeye kale ayaa la sheegay iyaguna inay dhaawacmeen. Hay'adda UK ee badaha ayaa sidoo kale iyaduna sheegtay in markabka lagu weeraray aagga Baabulmandab, iyadoo warbixinta hordhaca lagu tilmaamay in markabka uu ku dhacay wax aan weli si buuxda loo xaqiijin, gantaalna loo malaynayo. Dhacdadan waxay ku soo beegmaysaa xilli Baabulmandab iyo Badda Cas ay mar kale wajahayeen khatar amni oo sii kordhaysa. Marinbiyoodkan ayaana ka mid a meelaha markaas ugu muhiimsan ee isku xira Badda Cas iyo gacanka Cadan, waxaana mara qaybo muhiim oo ka mid a ganacsiga caalamka. Weerarkan wuxuu kordhiyey walaaca shirkadaha maraakiibta caymiska badda, gaar ahaan weerarada markaasi lagu qaado maraakiibta xiriirka la leh Sacuudi Carabiya, kuwaasoo noqda bartilmaameed. Dhacdadan waxay muujinaysaa in xiisadda u dhexaysa Xuutiyiinta iyo Sacuudigu mar kale ay yeelatay weji cusub. Xuutiyiintu waxay horay u adeegsadeen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn si ay markaasi u beegsadaan maraakiibta ee ku sugan Badda Cas agagaarka Baabilmandab. Qodobkaasina wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararka Itoobiya oo aad u xasaasiya ayaan eegaya. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday markaan inay qaadayso go'aan ku wajahan kooxda ka dagaalama waqooyiga dalkaas ee TPLF.
Taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo isbeddelka dagaalka inuu saameyn ku yeesho guud ahaanba Itoobiya. Dhinaca kale, waxay soo bandhigtay maxaabiis tiro beel ah oo lagu sheegay in lagu soo qabtay dagaalka Tigreeg. Dowladda Itoobiya ayaana soo bandhigtay koox maxaabiisa oo ay ku sheegtay in laga qabto dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Tigreeg, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xoogaga TPLF. Warbaahinta maxalliga ee dalkaas iyo ilo kale dowladda ayaa tabiyey in maxaabiista la qabtay ay ka tirsan yihiin xogaga Tigreeg, iyagoo muuqaallo iyo sawirro laga qaaday laguna soo bandhiga warbaahinta ay muujinayaan inay yihiin dagaalyahano tiro beel ah oo gacanta dowladda galay. Dowladda ayaa sidoo kale dhacdadan ku tilmaamtay mid ka mid a qabashooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca dagaalka laga sameynayo muddadii ugu dambeysay ee toddobaadkan iyo kii horeba. Tirada maxaabiista iyo sidoo kale ee hogaamiyaasha ku jira ayaysan xaqiijin, waxaana warbixinta lagu sheegay muuqaalkeeda in dagaalyahanadu ay kor u dhaafayaan 100. Dagaalyahanadan cusub ayaana lagu sheegay inay kusoo markaasi qabateen dagaaladii ugu dambee dhacay xilli dhowaan Amxaaradu iyo sidoo kale waa xilli Tigreegu ay soo bandhigeen boqolaal aba kumanaan ciidama. Wararka laga helay gobolkan ayaa sidoo kale muujinaya in duqeymo iyo weeraro cirka ay ka socdaan waqooyiga dalka Itoobiya. Dib u soo noqoshada dagaalkan ayaana walaac ku abuuray dadka deegaanka iyo bulshada caalamkaba, maadaama Tigreegu uu ka soo baxay dagaal ahliya burbur fara badan kaasoo loo geystay sanadkii 2020 ilaa 2022. Heshiiskii Pretoria la galay bishii Nofembar 2022-kii ayaana soo afjara dagaalkaasi, balse arrimo ay ka mid yihiin hubka dhigista ciidanka Tigreega, maamulka dhulka lagu muransan yahay iyo khilaafaadka siyaasadda ayaa fashiliya guud ahaanba heshiiskaas. Dagaaladan cusub sidoo kale waxay kordhiyeen cabsida laga qabo in colaaddu ay ka gudubto xuduudda Tigreeg, gaar ahaan iyadoo gobolka uu ku dhow yahay xuduudda Eritrea, Suudaan. Xiisadda ayaana sidaasi ka dhigtay mid markaasi ka gudubta guud ahaan xuduudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa isku dayeysa inay muujiso in ciidamadeedu ay gacan sarreeyaan goobaha dagaalkan ay ku gacan sarreeyaan, halka dhinaca Tigreeguna uu aragti ka duwan taas soo bandhiga, taasoo ku saabsan baahinta muuqaallo tira beel ah, soo bandhigisa maxaabiis lagu sheegay inay direen fariin military taasoo ku wajahna Addis Ababa. Dhinaca kale, xogtu waxay muujinaysaa in qodobkan iyo qodob culayskiisa le marka loo eego warbixinta hadda, taasoo loo arko caqabadaha ugu waaweyn ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobkaasi waa dhinaca Tigreega. Dhinaca kale aynu eegno, jabhadda Oromada ee Oola ayaa la sheegay inay ku biireen markaasi dagaalka, soona rideen diyaaradaha dagaalka, taasoo muujinaysa culays kale horle. Wararka ka imaanaya gobolka Oromiya ayaa xaqiijinaya in dagaalyahanada iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee Oromada dalkaas inay si toosa ugu lug yeesheen dagaalada ka socda Itoobiya. Warku wuxuu xaqiijinayaa diyaarad uu leeyahay ciidanka cirka Itoobiya in la soo rido. Jabhadda Oromada oo inta badan ka howlgasha dhulka Oromiya ayaa muddo dheer dagaal hubaysan kula jirtay dowladda Itoobiya. Warbixin degdeg ay soo saartay warbaahintu ayaana lagu sheegay in Oola ay tahay koox awood leh, iminkana hubka qaateen iyagoo garab istaagaya kooxaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Wararka cusub ee warbaahintu tebisa ayaa muujinaya diyaarad dagaal oo ciidanka cirka Itoobiya ay leedahay inay ku dhacday goob kadib weerar loo adeegsaday ee qoryaha waaweyn. Ma jirto qorogan noociisa diyaaradda soo riday. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan awoodda hub ee kooxaha hubaysan, gaar ahaan haddii la xaqiijiyo in diyaaradaha dagaalka lagu soo riday gantaal ee markaasi nidaamka difaaca cirka. Taariikhda dagaaladii Itoobiya ayaa muujinaya in kooxaha hubaysan mararka qaar ay helaan hub culus, awoodna u leh inuu bartilmaameedsado diyaaradaha dagaalka, taasoo muujinaysa filashada laga qabo ciidanka Tigreega ayaana inta badan lagu yaqiin inay isticmaalaan nidaamka difaac, maadaama ay awood u yeesheen inay helaan hubka waaweyn muddadii ay hogaaminayeen dalka Itoobiya. Tani waxay noqotay su'aasha ugu xooggan ee ka dhalatay dhacdadan. Wararka ku saabsan diyaaradda la soo riday waxaa la xaqiijiyey hubka culusin loo adeegsaday. Wararka ay baahisay warbaahinta Oromada ayaana sidoo kale lagu sheegay in kooxda ay qaado weerar xooggan oo ka dhana ciidanka federaalka Itoobiya.
Isla markaana dowladda Itoobiya adeegsatay diyaarado dagaal, kuwaasoo qaarkood dhulka lasoo dhigay. Arrimahaasi ayaa muujinaya walaac xiisadda waddanka Itoobiya inay ka gudubtay filashadii laga qabay, taas ayaana loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya natiijada dagaalka. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada, dhawaada, dhawaada.